Anugu hadda maamulka SSC Khaatumo hogaanka haya waa dhaliishada, laakiin SSC Khaatumo anaa iskale, anaa ii hadhaysa, berri bay iga tegaya, kuma dubi karayo, cid kale uma soo raaci karayo, cadowna kuma colaadin karayo. Waan isdiidana, ama waxa weye xil bay sii waaye, ama waxa weye waa la shaqey waaye, laakiin waxaan anaa iskale oo laga dhigayo in SSC Khaatumo ay tahay wax qabiil leeya, Puntland ay tahay wax Harti leeya, ha laga daayo. Puntland waxaa wada dhisay dee Harti qayb buu ka ah, waa sax, laykasoo niman Daarooda qayb ku ah, waxaa qayb ka ah niman Carab Saalaxa, qayb ka ah niman Diraa, qayb ka ah, waxaasoo dhan waxbay ka wadayey. Maalin walba waxaa arkaysaa dad waaweyn oo mas-uuliyiina waxay lisla istaagay Harti. War Harti wax leeyahay waa sax, Hartida dagaalku wada galay, dagaalkii waa la guulaystay, waa laga gudbay, laakiin Puntland dee dad aan Harti keliya ahay baa leh, ha la ixtiraamo oo weedha iyo hadalka khaldane la dhigaya halaga. Horta SSC Khaatumo waxaa lagu haystaa hal qodob, dadkeenu inay fahmaan ay muhiim tahay. Halka qodob ee lagu haysto SSC Khaatumo waxa weeye, maxaa dowladda Soomaaliya loo xidhiidhay ee Puntland ku haysataa? Hadda waxaasoo kale loo dhacay, weli maamulka SSC Khaatumo, wasiirka dowladda ka shirta qabtay ma eeday, waxna kama sheegin Puntland. Muud bay ka galeen, waxayna diidayaan dee waxa weye dad ehela oo wax badan ka dhexeeyo in la iska qabsado, la isjijiito, la iswaxeeyo. Haddana dee waa far dheeraatay, waxa la isku haysto wax kale maahee. Xamar maxaa u aadeen? Oo Xamar haddii la aaday, Xamar dee Soomaaliya oo dhan caasimadeedii baa tahay. Puntlandna danaheeda way u aadaa, Galmudugna way u aadaa, waxa weeye Jubbalandna way u aadaa, Koonfur Galbeedna way u aadaa. Maxay anigay diiday? Waaye Puntland markaa bayadaa federaal haddii la aadayo Xamar, ma waxaa loo sii maraya Sayid Cabdilaahi Deni iyo Ilyaas Lugatoor iyo dadka Puntland joogay ee mas-uuliyiinta baa loo sii maraya. Taa anu halka qodob aan hogaamiya SSC Khaatumo ku taageersanaya waxay tahay 6dii Febraayo waxgarad iyo waayeen qof kastoo madaqadan jooga iyagaa afkooda ka yiri, anagu waxaa la hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya, cidna laguma colaadin karto, cidna lagu waxaysan karto. Dowladda federaalka waxqabadkeeda iyo sida inoola shaqaysay iyo waxa inagaga dhiman iyo waxyaabaha inagaga imaanaya waa mawduuc kale oo laga hadli karo, lagana doodi karo, laakiin sida sharciga ee dastuurka Soomaaliya dhigayo cid kastana ogtahay, cid kastoo istayda ama maamul kastoo istayda wuxuu xaq u leeyahay inuu la xidhiidho, toosna u tago caasimadda dalka iyo dowladda Soomaaliyeed ee joogta. Laakiin laguma khasbi karo ama laguma khasbi karo, laguma colaadin karo. Maxaa anaga naloo soo mari waayey? Maxaa anagana nagala xidhiiri waayey? Maxaa hadda Xamar aadaysaa nalagala tashan waayey? Cidnana laguma colaadin karo, xaqna laguma le, laakiin wixii kale waa laga wada hadli karaa. Haddii Puntland ay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, xaq bay u leedahay inaad tirahdo waxaasa ka tabanaa, lagala tushdo, waa sax, wax layska weydiiyo waa sax. SSC Khaatumo Puntland dana badan baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya difaaca ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya inay dhaqaalaha ka wada hadlaan, waxaa ka dhexeeya ganacsiga in laga wada hadlo, qaabkii wada shaqeyn, waxaas dhan wax dhiman. Laakiin waxaas uma jeedaan, waxaa u jeedaan Siciid Cabdilaahi Deni waa musharax madaxweyne 2026-ka, Xamar buu u socdaa. Waxaasoo dhan iyo waxaasoo dagaal muxuu samaynaya? 10-ka xildhibaan baa laisku haystaa, 10-ka xildhibaan baa la rabaa in xaaladda lagu heyo, deegaan kale laga dhigo deegaan laysku haysto, deegaan kale laga dhigo deegaan Puntland, buuq iyo qayle la geliyo, dadkii halkay wada degay layska wada horkeeno, maamulkii dadkii lagu kiciyo, si markaa looga dhex faa'iidaysto, la yidhaahdo hadhow xildhibaanada 10-ka ay deegaanka leeyihiin ma qaban karaan. Ujeedka loo sameynaya hadda dagaalka loo bilaabay, loo wado ee Lugatoor hormuudka ugu yahay waxa weeye, 10-kii xildhibaan baan rabaa in xaaladda laga saaro oo meesha laga dhigo meel aan waxba la qabsan karin, maamul aan jiri lahayn, ay tahay meel Puntland olona la yidhaahdo, qiila laga dhigto. Waagii hore baan dhagax xunay. Salaamaya, waan idin mahadnaqaya runtii inaad waraysi aad siisaa fursad aan waraysi kaga qaadaan xaaladda guud ee madaqadan iyo deegaanada SSC Khaatumo. Waana dhowahay, waana mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay, Khadar. Waxaad ka mid tahay haldoorka dhalinyarada deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa jiray muddooyinkan khilaaf la sheegayo in ay soo kala dhex galay Puntland iyo weliba deegaanada SSC Khaatumo, ama SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo uu faragelin ku hayo deegaanada SSC Khaatumo. Arrintaa maxaad uga iftiimin kartaa bulshada iyo weliba dhalinyarada ku daawan doonta?
Cabsaaqo, horta waa mahadsan tahay. Su-aal muhiima waad weydiisay. Anigu horta khilaaf SSC Khaatumo iyo Puntland oo ka dhexeeya muug, laakiin waxaan ogahay oo aan la socdaa waxa weeye dagaal uu wado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo nin kasoo jeeda deegaankan, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Marka waxaan rabaa horta intaanaan u gudbin qodobkaas inaan hal qodob dadka bulshada reer SSC Khaatumo iyo bulshada reer Puntland, bulshada Soomaaliyeed aan xasuusiyo. Dadka madaqadani ku nool muddo dhowr iyo toban sano ah ayay waxay u halgamayeen inay helaan maamul iyagu leeyihiin. Dagaalo badan baa dhacay. SSC baa lasoo dhisay 2009-kii, jabhaddii uu markaa hogaaminayay Xagla Joosiye. Waxaa lasoo dhisay maamulkii Khaatumo oo markaa ay leadership ka ahaayeen, loo dhiibay Axmed Karaash Indhasheed iyo marxuum Biidhe oo nisla reer deegaanka, saddex madaxweyne loo dhiibay 2012-kii. Waxaa ka dambeeyey Cali Khaliif oo 2014-kii Saxadheer lagu doortay. Ilaahay mahaddii, 2023-kii ayaa go'aan soo baxay oo ay dadkani go'aan ku gaadheen, kacdoo ka bilaabay Laascaanood 2022-kii bishii Disembar 27-kii. Wuxuu sababay in haldowrkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii madaqadan ay isugu yimaadaan Laascaanood 6-dii Febraayo bishii labaad 2023-kii. Waxaa lasoo saaray go'aan. Go'aanka lasoo saaray ummadda madaqadan ku nool reer SSC Khaatumo way ku midaysnaayeen, wayna wada aqbaleen. Ummaddii reer Puntland oo ahaayeen dadkii ay wax wada dhisteenna way aqbaleen. Xilliga waxaa hogaaminaya talada Puntland hayay Saciid Cabdilaahi Deni, wuu taageeray. Dowladdii federaalka Soomaaliya jirtay markaasoo hadda weli joogta uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha xilligaas Axmed Fiqi, wuu taageeray. Waan uga mahadnaqaynaa horta. Dagaal iyo halgan dheer kadib wuxuu socda waa la guuleystay. 25-kii August ayaa cadowgii halka joogay ee weliba ku yimi waxa weeye sida dee waxa weeye macandarrada ahaa loo dhigi karo inay dadka deegaanku in badanoo kamid markaa ay raalli ka ahaayeen, laakiin kadib ay go'aansadeen inaysan anfacayn arrintaas kala dhiiriyey. Waa looga mahadnaqaya, wuu taageer. Xilligaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu ahaa wasiirka duulista hawada, nidaamka uu ka tirsanaa xilligaas Saciid Cabdilaahi. Labada kun iyo waxa weeye 24-kii waxaa la doortay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni mar labaad, lugatoora madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo xilligaa la doortay wuu tegey, alisaarkiisa uu ka qayb galay, dhibaato iyo balaayahana kama dhaxayn, wax khilaafoo ka dhexeeyna ma jirin, waddankuna caadi buu ahaa. Puntlandna iyadaa afkeeda ka tiri oo caddaysay inay dadkaasi aayahooda ka tashaday, go'aankii gaadheen, maamulkooda iyo taladooda ayay taageerayaan. Afkooda iyagaa iyadoo duuba baalayaan wax laga murmi karaa ma waa looga mahadnaqaynaa. Waa dhaweed waxaa dhacday madaxweyne ku-xigeenku wuxuu aaday meeshii. Marka waxaan rabaa dadka inaa iftiimiya meeshu hadda khilaaf ka soo bilaabmay, halku hadda ka yimi. Labada waa dhaweed baa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu aaday qaaradan Yurub, uu safar u aaday madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin dee deegaanka ka soo jeeda, laakiin dee Puntland buu madaxweyne ku-xigeenka yahay, laakiin dee halkan buu dhashay. Xoogaa waxaa dhacday jaaliyadii reer SSC Khaatumo dibadda ee Yurub joogtay iyo madaxweyne ku-xigeenku waa isku yara dhaceen. Habka soo dhaweyntiisa, habka SSC Khaatumo loola macaamilayo, waxaasoo dhan waa la isku dhacay. Xitaa dhacday oo laysku qabsaday mararka qaar oo ay diideen inay ka qayb galaan. Waxaa ka mid ahaa hamaamuuska, sida waxa weeye jaaliyadda reer SSC xalfadihii qaabka loo maamulayey, qaabka madaxweyne ku-xigeenku u dhaqmayo madaqada deegaanka ayaa la isla diidayo. Waagii uu tegey Yurub jaaliyadda majority kamay qayb gelin xalfadihii loo qabanayay lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka, laakiin waxaa ka qayb galay bulshada kale ee reer Puntland.
Waxay sal ku haysay soo dhaweynta?
Salkaasi dee madaxweyne ku-xigeenku isagaa dee safarkiisa iskiisa u aaday dee deegaanadaasoo isagay dee u socday oo dee u aaday wadamada iyo qaaradaas, isagaa dee aaday, iskii u aaday. Xoogaa halkaas horta madaxweyne ku-xigeenku kasoo cadhooday. Intuusan imaan buu wuxuu damcay oo dad badan oo kala duwan oo madax iyo waxa weeye siyaasiyiina taayiro dhamay wuxuu yara jeclay xilligaa soo noqodkiisa soo imaan inuu soo gudbo Laascaanood yimaado. Marka anagu dee jaaliyadaas waxay isugu dhaceen iyo waxay dee isla fahmi waayeen ma caddayn karo, laakiin de waa un habka maamulka SSC Khaatumo waxaasaa la isla diiday, saasaa la keentay jaaliyaddu xilligaas ay isla qabteen joogtay Yurub iyo wadamadii dalalkii uu markaa booqanayay. Madaxweyne ku-xigeenku markaa wuxuu jeclaystay inuu yimaado Laascaanood, isagoo markaa jawaab uga dhigaya arrintii ay jaaliyadii joogtay Yurub ay isku dhaceen, cadhadeedii inuu halka yimaado. Way suurtageli weyday inuu Laascaanood yimaado. Madaxweyne ku-xigeenku ku damcay inuu Laascaanood yimaado, ay suurtageli weyday. Cadho kale kasii qaado.
Oo wuxuu arkay dee waxa weeye dhibaatka Laascaanoodna dee waxay u muuqanaysaa hadduu Laascaanood yimaado, halkan lagu soo dhaweeyo oo uu dego oo uu joogo, dee waxay waxba kaga duwanaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa dhowaan wuxuu tegey meeshii la Gaalkacyo iyo deegaano ka tirsan gobolka Nugaal buu marayay. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu tegey gobolka Sanaag, Badhan iyo Dhahar iyo buu tegey Xingalool iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka iyo wasiiro ka mid ah waxay tageen Boosaaso iyo Qarno iyo bay tageen. Xilligaasoo kale uu rabay inuu isku beego. Marka waxay u muuqanaysay dee madaxweynkii iyo wasiiradii iyo xildhibaanada halka kasoo jeeday oo yimaadeen Laascaanood lagu soo dhaweeyo degay inay deegaan kale tahay deegaan ka tirsan si rasmiya maamulka Puntland. Saasay ahayd, saasayna u baxaysay warka baxayay, siday Soomaalidu u qaadanaysay saasay ahayd. Dee Soomaali iyo cid waliba waxay u ogtahay SSC Khaatumo inay yihiin maamul dad kale oo ay dhisteen, deegaankiisa ka taliyaan. Dee cid kale oo nidaam kale ka tirsan inay timaado oo lagu soo dhaweeyo, degto oo joogto, shaqadeeda ka qabsato, waxay u muuqanaysaa dee war kale ay bixinaysaa. Taasina waa suurtageli weyn. Madaxweynuhu ku-xigeenka wuxuu damay haddana inuu waxa weeye deegaanada qaar usoo diro wasiiro iyo xildhibaano deegaano ka tirsan degmada Laascaanood, degmada Tale. Ilaahay mahadii dee dadkii deegaanka iyo mas-uuliyiintii maamulka SSC Khaatumo iyo waxgaradkii waa jiideen arrintaas, iska hortaageen arrintaas. Madaxweyne ku-xigeenka mar labaad waa ku fashil. Madaxweyne ku-xigeenku haddana wuxuu amray shaqaalaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta gobolka Cayn ugu magacawnaa Puntland inay soo xaroodaan Garowe yimaada. Qayb baa tagtay, weliba kulan gaar oo la qaatay. Markuu tegey tageen, waxaa la magacaabay oo warqadeeda la hayaa oo aan qarsoonayn 22-kii Oktoobar 2024-kan madaxa MS ee xarunta hooyada iyo dhalaalka ama caafimaadka degmada Werwid ee gobolka Cayn. Ujeedkuna wax kale ma ahayne, xilligii halganku bilaamayey, halganku socday ka horba, Puntland meesha gobolka Cayn saameyn bay ku lahayd, nidaam baa uga jiray, maamul baa joogay. Dee waxbaa isbedelay, dalkiina waa la xoreeyey, maamulna way dhisteen, maamulkii iyo mas-uuliyiintiina dee waxay ka mid noqdeen maamulkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii bay ka mid noqdeen. Ujeedkuna waxa weeye ina Buuhoodle ay meesha la yidhaahdo Buuhoodle ay Puntland awood ku yeelato, galaaga ku yeelato, siyaasadii awood ay isugu muujiso markii Sool iyo deegaanadii kale Sanaagba ay ku guuldaraysteen ay dadkan ahaayeen. Intaa marka laga soo gudbo, madaxweyne ku-xigeenkii ma fadhiisan. Habeenka lasoo saarayo warqadda uu qoraya madaxweyne ku-xigeenka ee shalay iyo xalay dadku soo dheedhigayeen ahay 23-ka Oktoobar 2024-ka ee ku socda hay-adan ama jogal Alight, waxaa habeenku maalintuu qorayey habeenkeedu wuxuu isugu yeedha wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo ka soo jeeday asiliya gobolka Cayn oo Puntland ka tirsan oo Puntland xilal ka haya ama ka tirsan oo dee wasiiro iyo dee xildhibaano kasoo jeeda dee gobolka Cayn oo laakiin dee waxa weeye ku dhashay dee deegaankaas. Qaar buu wuxuu uga yeedhay Boosaaso shaqo ku maqnaa wasiirada ka mid a si ay kulankaasi goobjooga ahaadaan. War baa lagu kala qaaday. Waxyaabaa lagu kala qaaday waxaa ka mid ahaa arrinta dadka loo yeedhay ee Sool baa ka mid ah, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland baa loo yeedhay, Cayn baa kamid. Waxaasoo dhan waxay ahayd carqaladeyn iyo waxa weye dagaal u gaara madaxweyne ku-xigeenka isagu hormuud u yahay, inkastoo markaa uu madaxweynaha Puntland maqnaa. Waxaan rabaa marka laba qodob dadku in la caddeeyo. Qodobka kale ee hay-addan ama jogal Alight deegaanada SSC Khaatumo waxay ka qaadatay xarumaha hooyadii dhallaanka deegaanadan. Gobolka Sool waxa lagu waxay qaateen toddoba xarun hooyadii dhallaanka, shaqaalaha caafimaadka. Gobolka Cayna waxa lagu yihi shan xarumood bay qaateen. Sanaagna waxbaa jira deegaano kaloo la rabay la qaata ka mid oo lasoo wado qolada wadato. Weliba hay-addan ama jogan waa ta keliya ee sida tooska maamulkeena ula macaamisha, ula falgashay, ee wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo la shaqeynaysay, xafiiska halka kuleh. Waxay qabanaysay, shaqaday qabanaysay ama waxaanay qabanayso ama shaqaalahay qaadanaysaana ma aha wax cid kale loo soo marinayo. Waxa iyagu maamulku maamulayo, wasiirka caafimaadku uu awoodi leeyahay ku ilaalinayo meesha uu yidhaahdo halla deegaankaasi gelaysaa, hay-addaas xarunta caafimaad ee magaalada Hebla ayay gelaysaa uu yidhahdo wasiirka caafimaadka, way gelaysaa, amarkana way qaadanaysaa. Waana wada shaqaynaya heshiisa dee iyo nidaamkii dowladnimada ay soo martay. Waana uga mahadnaqaya Allayt. Madaxweyne wuxuu rabay marka meesha xarunta ka quntay waxaa weeye, madaxweyne la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad waxa weeye Puntland soo martaan barnaamijka SSC Khaatumo mactiran khalad."
Marka qoladii way la hadleen, waxay yidhahdeen dee annagu deegaankana kama talisaan, maamul baa la jooga, kaasaa la macaamilayna wixii aanu Puntland usoo helnana. Hay-addu xarun waxay ku leedahay Laascaanood, waxay xarun ku leedahay Garoowe, waxay xarun ku leedahay Hargeysa, waxay xarun ku leedahay Dhusamareeb, waxay xarun ku leedahay Jowhar, waxay xarun ku leedahay Kismaayo, waxay xarun ku leedahay Baydhabo. Waa NGO la yaqaano oo international oo laisla waafaqsan yahay oo amiro ku jirin. Madaxweyne wuxuu yidhi maya, anigay soo mariya, wana anigay soo martaan, waxaasna ay noqdaan waxaan uga maamul. Way ka dhagaan adayga, wayna diideen. Wuxuu yidhi haddiidan anigay soo marin oo aan amarkayga qaadan, waa idinka baacinaya Puntland. Saasana warqadda lagu soo saaray. Warqadda saas ku qoray madaxweyne, saasa laisla fahmi waayey. Haddii loo baahaya caddayn iyo waxa weeye warkan ay sheegtay hay-addan ama joogan Alight, mas-uuliyiin ka tirsan baaba caddeeye, soo qoray oo sheegay, si official u sheegay inay arrintu saa tahay. Dadka qaar ba waxay ka hadlaan laba qodob ay isku khaldaan. Waxay yidhahdeen madaxweyne warqadu qoray kuwa qorna ishiqaato, laakiin waxaa ku qornay joogan ama hay-addan waxay baal martay waxa weeye nidaamka Puntland. Ayaa ali waxa weeye dee annaga lamay SSC Khaatumo markay tagtay lamay marine, waxay la macaamileen cid kale oo ka tirsan Puntland, laakiin kuma qori karo de luuqadiisana ma afkiisana ma inuu SSC Khaatumo maxaa uga hogashay maaha. Laakiin muxuu ka dhigay inay dee baal martay, meel kale martay, ay sharci darro tahay, Puntland ay diiday awaamirtii Puntland qaadan weyday, meel Puntland ka tirsanna ay cid kale ula macaamishay bay warqadu dee caddaynaysaa sida loo qoray. Kuwa waxay yidhahdaa Hirshabelle iyo waa kan Hirshabelle iyo ka joojinta uu ka joojiyey wasiirka caafimaadka Hirshabelle ka joojiyey Alight iyo joojintan madaxweyne ku-xigeenka uu ka joojiyey Puntland wax isle maaha. In dadka lagu khaldo oo lagu mujahabaabiyana sax maaha. Cid kasta way weydiin kartaa madaxweyne ku-xigeenku sababta u joojiyey. Waxaa caddaysay oo xitaa cid u baahan caddaynteeda raadsanaysa mas-uuliyiinta Alight telefoonka ka wada hadleen, uu la xidhiidhay, ay wada hadleen, weliba dad ay dhexdhexaadiyeen baa caddayn u isagaana go'aankiisa ahayd. Wuxuuna si cad u yidhi waxa weye haddii aan Puntland soo marayn, ta Puntland baa idinka bacayna, si uu markaa culays ugu saaro inay teena joojiyaan la shaqaynta la shaqeeyaan. Taas waa taas. Marka saasaa keentay. Anuu ma garan karayo dee dagaalka gaarka ah ee madaxweyne oo deegaanka kasoo jeeda uu kula jiro Puntland, iyada afkeeda ka cadaysay inay dadkan iyo ummaddan ay aayahooda ka tashadaan, maamulkooda ka tashadaan. Tiri kamaanu yeedhsin, cidlaa kuma qasbin. Nin haddana waxa weeye faragelin oo dagaal qaawan uu kusoo qaado, weliba dad deegaan kasoo jeeda, iyadoo lasoo dhex marayo. Aan waxaan aaminsanahay dee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillahi arrinta wuu kula socdaa madaxweyne ku-xigeenka, isagana dabada ka riixayo eedda iyo wuxuu rabaa waxa weeye dhagarta siyaasadeed buu iskaga dhigayaa ee oo wuxuu kula wada socdaan. Hadduusan ku wada socon dee wuxuu rabaa dadka dhibaatada ka daa. Qodobna waxaa rabaa dadka leh ee difaacaya ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias ee waxa weeye madaxweyne uma jeedee, waxay la mid tahay bahasha. Madaxweyne ku-xigeenku hadduusan u jeedin anaga dee ha beeniyo, ha caddeeyo, ha sheego inuusan halkaa u socon, ay tahay khalad ay ka gashay Puntland gacan. Laakiin inuu la hadlay, lana xidhiidhay, ay la heshiin waayeen, waxay isku qabsadeen Alight iyo madaxweyne ku-xigeenku wax la wada ogyahay, qof kasta la ogyahay. Laakiin kuwo indhaha iska soo qarsanaya oo danan kale iyo shaqaale iyo xilal iyo waxa weye wax kale ka hadlaya oo kula socda oo indhaha isku haysta baa difaacaya luuqadda si kale u dhigaya, iyagoo qiil oo raadinaya waxa weye Hirshabelle laga joojiyay, Hirshabelle iyo maxaa iskaga xidhan tan. Haddii xitaa loo baahan yahay oo la rabo in la caddeeyo, dee Alight waa la yaqaana cidda joogta iyo cidda joogta.
Dadka reer waxay ku andacoonayaan badi In arrintan uu ka dambeeyo madaxweyne Siciid Deni. Arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu sameynaya dee madaxweynuhu wuu la ogyahay. Anigu haddaan madaxweynaha ku-xigeenka ahay SSC Khaatumo, dee iskagaba dhaqaaqi karaa waxaan madaxweynuhu ama hogaamiyahaas la ogay, wax laisla wada ogyahay. Ujeedkuna wax kale maaha, wax weeye Eliyaasow deegaanka saameyn kuu leeyahay, horta saameyntaada la imo. Dagaal kaloo dhan wuxuu socdaa laba qodob baan rabaa horta dadkiina inaan u iftiimiyo. Dagaalka hadda horta SSC Khaatumo waxaa lagu haystaa hal qodob, dadkiina inay fahmaan ay muhiim tahay. Halka qodob ee lagu haysto SSC Khaatumo waxa weeye maxaa dowladda Soomaaliya ula xidhiidheen bay Puntland ku haysataa. Hadda waxaasoo kale dhacay, weli maamulka SSC Khaatumo, wasiirka dowladda ka shirta qabtay ma eeday, waxna kama sheegin Puntland. Muud bay ka galeen, waxayna diidayaan dee waxa weye dad ehela oo wax badan ka dhexeeyo in layska qabsado oo laisjijiito oo laiswaheeyo. Haddana Dee waa far dheeraatay. Waxa la isku haysto wax kale maahee, Xamar maxaa u aadeen? Oo Xamar haddii la aaday, Xamar dee Soomaaliya oo dhan caasimadeedii baa tahay. Puntlandna danaheeda way u aadaa, Galmudugna way u aadaa, waxa weeye Jubbalandna way u aadaa, Koonfur Galbeedna way u aadaa. Maxay aniga diiday? Waaye Puntland markaa bayadaa federaal haddii la aadayo Xamar, ma waxaa loo sii maraya Sayid Cabdilaahi Deni iyo Ilyaas Lugatoor iyo dadka Puntland joogay ee mas-uuliyiinta baa loo sii maraya. Taa anu halka qodob aan hogaamiya istiqaato ku taageersanaya waxay tahay 6dii Febraayo waxgarad iyo waayeen qof kastoo madaqadan jooga iyagaa afkooda ka yiri anagu waxaa la hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya, cidna laguma colaadin karto, cidna lagu waxaysan karto. Dowladda federaalka waxqabadkeeda iyo sida inoola shaqaysay iyo waxa inagaga dhiman iyo waxyaabaha inagaga imaanaya waa mawduuc kale oo laga hadli karo lagana doodi karo. Laakiin sida sharciga ee dastuurka Soomaaliya dhigayo, cid kastana ogtahay, cid kastoo istayda ama maamul kastoo istayda wuxuu xaq u leeyahay inuu la xidhiidho, toosna u tago caasimadda dalka iyo dowladda Soomaaliyeed ee joogta. Laakiin laguma khasbi karo ama laguma khasbi karo, laguma colaadin karo. Maxaa anaga naloo soo mari waayey? Maxaa anagana nagala xiriiri waayey? Maxaa hadda Xamar aadaysaa nalagala tashan waayey? Cidnana laguma colaadin karo, xaqna laguma le. Laakiin wixii kale waa laga wada hadli karaa. Haddii Puntland ay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, xaq bay u leedahay inaad tirahdo waxaasa ka tabanaa, lagala tushdo waa sax, wax layska weydiiyo waa sax. SSC Khaatumo Puntland dana badan baa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya difaaca ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya inay dhaqaalaha ka wada hadlaan, waxaa ka dhexeeya ganacsiga in laga wada hadlo, qaabkii wada shaqeyn, waxaas dhan wax dhiman. Laakiin waxaas uma jeedaan. Waxaa u jeedaan Siciid Cabdillahi Deni waa musharax madaxweyne 2026-ka, Xamar buu u socdaa. Waxaasoo dhan iyo waxaasoo dagaal muxuu samaynaya? 10-ka xildhibaan baa laisku haystaa, 10-ka xildhibaan baa la rabaa in xaaladda lagu heyo, deegaan kale laga dhigo deegaan laysku haysto, deegaan kale laga dhigo deegaan Puntland, buuq iyo qayle la geliyo, dadkii halkay wada degay layska wada horkeeno, maamulkii dadkii lagu kiciyo, si markaa looga dhex faa'iidaysto, la yidhaahdo hadhow xildhibaanada 10-ka ay deegaanka leeyihiin ma qaban karaan. Ujeedka loo sameynaya hadda dagaalka loo bilaabay, loo wado ee Luguto hormuudka ugu yahay waxa weeye 10-kii xildhibaan baan rabaa in xaaladda laga saaro oo meesha laga dhigo meel aan waxba la qabsan karin, maamul aan jiri lahayn, ay tahay meel Puntland olona la yidhaahdo, qiila laga dhigto. Waagii hore baan dhagax xunay. Dadku inay waxa weeye caqligu shaqeeyo oo wax la fahmo, caadifadu waxa ma tarto, laakiin waxaa fiican si caqliyada intii loo fekero, miyir qabta, wax xaqiiqda laga hadlo. Laakiin ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, wax kale waxaas uma samaynaya. Waxay u samaynaya waxa weeye in dadkan iyo madaqadan iyo taladooda iyo waxooda majaxaabiyo, suurad xumeyna la suurad xumeeyo, la yidhaahdo waxa weeye meeshani maaha meel waxa weeye ama dadkani dad dee iyagu ismaamuli kara maaha ama ma qaban karaan doorasho, waa in la geeya Puntland. Sidiina 54aad intii la geeyo, sida Aridaaba haddii dadaa la garanay meelaha laga soo jujusiilaya ergaatihi ama sida baatihi la geeyo, waxa weye diyaarad laga saarto, lana qaato, intay la dejisto, sida loola soo xulo dad aan dadkan iyo deegaankan iyo madaqadan aan capacity ay leeyihiin aan qaadi karin, ay noqonaya dad cid u xidhan, cidda ay u xidhan yihiin keensatay in amarkooda ku shaqeynay, aan rabitaan iyo wax kale iyo waxqabad iyo wax kale aan ku shaqeynay inay noqdaan. Sidaa weeye dadku inay saa u fahmaan ayaa muhiima. Intii waxa kale intii la iska daayo riwaayadaha kale, xaqiiqda iyo waxa dhabtaay jira ee la fahmo.
Loo yimaado. Aad baa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maxaa bulshada reer SSC Khaatumo fariinta u dambaysa aad u diraysaa maxay tahay?
Niyow, horta hal qodob baa horta rabaa kale inaan yala saxo oo dadka inta badan ku arkaa. Dadku waxay yidhaahdaan Puntlandtii la dhisay 1998-dii dee Harti wax layaab ma wada dhisan, dad badan oo kaleoo Soomaaliyeed baa qayb ka ah Puntland. Laakiin dadku waxay ku celceliyaan Harti, Harti, haa kale Harti. SSC Khaatumana ma wada dhisan, dee Dhulbahante ma dhisan, laakiin dad kalea wax ka dhisay oo ka tirsan. Marka waxaan rabaa dadka ayaa la duudsiin oo weerahan maalin walba laleeyahay waa kan Harti baa la kala dilaya, Harti baa sida, Harti sida laga daayo. Harti waa dad wada dhashay, waa dad ehela. Midda kale, shacabkan Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo wax ka dhexeeya ma jiraan. Siyaasiyiinta xilalka haya ee Puntland iyo SSC Khaatumo iyagu danahooda iyagaa siyaasadeed shakhsiya iyaga u taallaa, dadkana de iyagaa hoggaan siyaasadeed u ah. Waana la dhagan karaa, waana la eedayn karaa, laakiin xaq looguma leh in lagu soo dhex dhuunto shacabka oo la yidhaahdo ka halkaa joogaana. Marka la yidhahdo Puntland waxaasay khaladay, la tilmaamo, la yidhahdo hayaay Harti baa lagu duulaanaya. Qolada halka joogta SSC Khaatumo marka laga hadlo la waxaasaa khaladay, la yidhahdo hayaay dadki baa laisku diraya. Maaha. Shacabka Puntland.
Way mahadsan yihiin, dalkana abaal bay ku leeyihiin. Dhalasho iyo dhaqan iyo dheecaan iyo difaac iyo dhaqaale iyo ganacsi, wax kasta waa ka dhexeeya. Cid kale kaxayn kartana ma jirto. Walaa Siciid baa kala kaxayn karin, walaa Fadhiyaa kala kaxayn karin, walaa cid kale kala kaxayn karin. Laakiin weedhan ah Hartiyaa laga daayo. War SSC Khaatumo waxaa wada leh Dhulbahante, Fuqishini, Midhibaan, Geri, intuu way ka tirsan yihiin. Xildhibaano iyo wasiire iyo wax weeye agaasimeeya waxbay ku leeyihiin. Dad kaloo Soomaaliyeed baa degan deegaanadan oo xaq u leh inay waxa weeye xuquuqda iyo xaqa ay u lahaayeen inay helaan. Ha laga daayo waxan oo laga dhigayo in SSC Khaatumo ay tahay wax qabiil leeyahay, Puntland ay tahay wax Harti leeyahay. Ha laga daayo. Puntland waxaa wada dhisay dee Harti qayb buu ka ah, waa sax, laykasoo niman Daarooda qayb ku ah, waxaa qayb ka ah niman Carab Saaraxa qayb ka ah, niman Diraa qayb ka ah. Waxaasoo dhan waxbay ka wadayeen. Maalin walba waxaa arkaysaa dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo xillisadaas istaagay Harti. War Harti waa leeyahay, waa sax, Hartida dagaalku wada galay, laakiin Puntland dee dadaan Harti keliya ahay baa leh. Ha la ixtiraamo oo weedha iyo hadalka khaldane la dhigaya ha laga daayo. SSC Khaatumona dadka wada dhistay ee kala duwan aan Dhulbahante keliya ahayn ha la ixtiraamo oo yaa laga daayo waxa laga dhigaya qabiilka laga dhigayo laga waxyeeliyo dadka wada ha lagu walaalo. Maxaa diidaya haddii lagu wada soo koobo shacabka Puntland iyo shacabka waxa weye SSC Khaatumo? Maxay tahay qabiilba? Maxaa inoo keenay qabiil iyo siyaasadda? Maxaa iskaga dhexeeya? Ha la soco. Dadka fariinta u dambeysaan dadkayga u diraya waxa weeye, reer SSC Khaatumo, wax badan ayaynu halgan kusoo jirin, wax badan baynu doonaynay, waxaynu anigu leenahay la helo. Ilaahay mahadun waa idin siiyey. Qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Haddaynu wada ilaasho weyno oo qof walba ku mashquulo dantiisa shakhsiga iyo danihiisa gaarka, aynu ugu raacno cid kale. Anugu hadda maamulka SSC Khaatumo hogaanka haya waa dhalashada, laakiin SSC Khaatumo anaa iskale, anaa ii hadhaysa, berri bay iga tegaya. Kuma dubi karayo, cid kale uma soo raaci karayo, cadowna kuma colaadin karayo. Waan isdiidana ama waxa weye xil bay sii waaye ama waxa weye waa la shaqey waaye, laakiin waxaan anaa iskale. Waqti bay leeyihin, waqti bay leeyihin, berri waa bedelinaya, cidaan markaa kale aan isleeyahay danteeda oo kale u dhiibanaya. Puntlandna waa saas oo kale. Puntlandna dee Siciid Cabdilaahi Deni iyo kuwa joogaa ma lehe, dadka iyo shacabkaasaa iskale, berrina way ka tegayaan. Magacaas ummadaasaa leh inay cid walba waxooda ay ilaashato, difaacato. Dadkan shacabka ee labada maamul yaa la isku dilay, waxaan jirin yaa loo kala sheekay, waxaa kaba dhexeeya.